الله هو النعمة الكبرى، هو الرحمة التي تجلى بها الرحمن للخلق أجمعين، للخلق أجمعين.
على صلاة وتسليم
الله
وأزكى تحياتي على خير خلق الله والآل أجمعين، والآل أجمعين.
الله ففي ذكره روح وريحان عاشقين.
عرفنا به يا حادي العز لا يا العز لا صلاة وتسليم
الله
وأزكى تحياتي على خير خلق الله والآل أجمعين، والآل أجمعين.
الله وأوصافه غدا أشد كل عارف
فما بايعوا منها
بتفسير
مغني، بتفسير مغني.
Sheekh Maxamed Shaakir, degmada Yaaqshiid kusoo dhawaaw, degmadaadi kusoo dhawaaw, degmo runtii dadka culimada iyo hogaamiyaasha intaba laga jecel yahay kusoo dhawaaw, degmo dowladnimada iyo horumarka iyo kala dambeynta jecel oo dadkeedu dad ay runtii yihiin dad dowladnimada iyo culimadoodaba jecel ay yihiin, kusoo dhawaaw.
وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أولا marka ugu horeyda waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka degmada iyo inta kaleeto oo khidmada la haysa dadweynaha bulshada Soomaaliyeed ay u hayaan. Runtii waxay ahayd booqasho aanu ku horgalaynay sida howlaha diiwaangelintu uga socoto degmooyinka, maadaama uu ku mashquulsan yahay guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan in uu seejooyinka ku simo degmooyinka. Waxyaabaha maadaama annaku aan nahay ururadii dadka la diiwaan gelinaya codka ka rabay, in aan u dhabagalno sida diiwaangelintu uga socoto degmooyinka, habsami u socodkeeda, waxyaabaha dhaliilaha ah oo bulshadu ay tabanayso, waxyaabaha yacni loo baahan yahay in lagu daryeelo ayaan u kuurgalaynay. Marka runtii degmada siday uga shaqeeyeen maamulka degmadu aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan idin leenahay shukran lakum, hawshiinii laydinkaga baahnaa aada qabsateen. Degmadan waxyaabaha aan ku aragna waxaa ka mid ah seejadu waa halka meelay taallaa. Guddiga doorashaduna runtii dadaal badanay muujinayaan, hadba waxbay kusii dari doonaan.
Sharafay noo tahay maanta waxaa marti noo joogo sheeqeynii oo nagu soo booqday xarunteena degmada Yaaqshiid. Xisbi aan sugayno oo muddo aan sugayno oo shiiqu hogaamiye u yahay ayaa maanta halkaan nagu soo booqday haddaan nahay maamulka degmada Yaaqshiid. Saad ogsoontihiin, maalmahan waxaa noo socoto diiwaangelintii, maxaa la yidhaahdaa, codbixiyaasha doorashooyinka maamul gobolka Banaadir. Marka saakay subax kheyraadey noo tahay, waxaa degmada Yaaqshiid noo joogo shiiqeyni iyo tiimkiisu saaka nagu soo booqday xaruntan. Marba hadduu Sheekh Shaakir yimid, bulshada reer Yaaqshiid iyo kuwa gobolka Banaadir waxaan leenahay hala soo baxo, hala isdiiwaangeliyo.
Waa maalin aan soo booqannay degmada Tanyaaqshi.
Oo ka mida degmooyinka waaweyn ee magaalada tan Muqdisho, maamulkii degmada oo ummaddii kala hagahaya, iyadoo ummaddii ay u timid weliba si aad iyo aad u weyn oo ay isu diiwaan gelinahayaan, aadna ay noo farax geliyeen runtii markaan aragnay ummadda tirabadideeda iyo siday diyaarka ugu yihiin in ay isu diiwaan geliyaan doorashada soo socota. Aadaan ugu faraxsanahay runtii degmaduna sida ay uga shaqaynayso arrinkaas oo ay u ajiibtay baaqii dowladda federaalka Soomaaliya ay soo jeediday oo ummadda xuquuqdooda ay ugu celiday, sida ay u soo dhowaynahayaan ummadda dham. Ummadda aad baan ugu mahad celinayaa runtii, wax weyn baa muuqda. Waxaan leenahay dadaalkiinna sii laban laaba. Dhammaan ummadda waxaan ugu baaqayaa degmooyinka in laysdiiwaan geliyo oo qof walbaahiba u soo baxo qaadashada kaarka diiwaangelinta, si uu hadhow u qaato kaarka codaynta oo codkiisa u dhiibto, uuna ku badbaadiyo dadka iyo dalkaba, diinta uu ku badbaadiyo oo waddanku uu xor noo noqdo. Wadajir markaan u codayno, codkeenna u dhiibanno oo qofkaad aaminsantihiin aad siidaan, wadajiraan waddanka u wada badbaadinaynaa. Waxaan anigu ka turjumahayaa khaas ahaan ururka Tawfiiqaan ka turjumahayaa oo guddoomiyahooda aan ahay. Dhammaan ummadda waxaan leeyahay oon ugu baaqahayaa guud ahaan, ajiiba in la idiin soo celiyey xuquuqdiinnii oo aad markaa isdiiwaan gelisaan, degmo walba aad soo buuxisaan. Taageerayaalka khaas waxaan ugu sii jeedinayaa isdiiwaan geliya, soo baxa. Waxaad u soo baxdaan isdiiwaangelinta, rag iyo gabdhaba, waayeel iyo yaryarba, dhammaantiin soo baxa. Waxaan leenahay guulaysta dhammaantiin. Waxaan rajaynaynaa biidnillaahi alkariim in waddanku uu noo xoroobo oo khawaarij uu ka xoroobo. Waad ogtihiin dagaalka ay kula jiraan ciidamadii qalabka siday. Mar haddii inta waddanka doorasho ka dhacday ciidanka la garab istaago, waddanku waa xoroobayaa, waddanku amni buu noqonayaa, istiqraar buu gaarayaa, horumar buu gaarayaa. Marka waddankeenna aan hormarsanne, maalmaha doorashooyinka aan ku mashquulno, wax alla wixii wasiilo u ah oo iyada lagu gaarahayana aan samayno. Waxaan aad ugu mahad celinahayaa guddiga doorashooyinka dadaalka ay wadaanoo habeenya maalinba ay u soo jeedaan sidii ummadda ay u gaarsii lahaayeen xuquuqdooda inay la yimaadaan oo xuquuqdooda gutaan. Marka dhammaan waa idiin mahad celinayaa guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeennadiisa, maamulka degmada dhammaantood waa u mahad celinayaa sida wanaagsanay ummadda ugu khidmaynayaan, sida wanaagsanoo dadaalka ay u bixinahayaan, habeenya maalin ay ugu soo jeedaan. Waxaan idin leenahay shukran lakum,